Labadaa kelimo khafiifataani fudud, cala lisaani carabka ku fudud. Labadaa kelimo haqiilataani fi lmiisaani, miisaankana ku culus. Labadaa kelimo xabiibataani la jecel yahay, ila raxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa loo jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiimu. Fasamaa kalaaman, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku magacaabay kalaam iyo kelimuu ku magacaabay. Marka hadduu qofku wardiyo tasbiixda uu ku wardiyo, inuu xinfiyoobayo oo dhaarta ay ka buraysa. Markii hore hadduu yidhi wallahi laa atakalam, cumuumna uu ula jeeday cumuum. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Musa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasriyu qaala xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri ula jeeda, qaala xadaثna Alacmash can Shaqiiq, wa Shaqiiq ibnu Salamata Alkuufi, can Cabdillahi bn Mascuud. Marba haddii isnaadku kuufi yahay, qaala Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi kelimatan, nabigu kelimuu ku hadlay. Wa qultu ana ukhraa kelimatan ukhraa, anna markuu kelimo nabigu yidhi, anna kelimaan ku darsaday hadalkii nabiga sala allahu alيh wasalam. Kelimadii nabigu uu yidhi maxay ahayd? Man maata, qofkii dhinta, yajcalu xaal lilaahi ilaahay dan shariig uu u yeelayo, oo ilaahay shariig uu u yeelayo, udkhila, shakhsigaas ilaahay shariig u yeelay, annaara ayaa la geliyaa. Kelimadaasuu nabigu ku hadlay sala allahu alيh wasalam. Wa qultu ukhraa, wa qultu kelimatan ukhraa, anigoo Cabdullaahi bn Mascuudna anna kelimo kalean ku darsaday, istinbaadan min kelimati rasuul, kelimada rasuulkaana kala soo dhex baxay. Ee wax aniga caqligayga iyo jeebkayga ma aha, hadalka nabigaan kala soo baxo ahay kelimada. Anna maxaan idhi? Man maata, qofkii dhinta, laa yajcalu xaal lilaahi ilaahay niddan shariig uusan u yeelin, udkhila aljanna, jannaa la gelina. Waxaan ka fahmay uu yidhi kelimadii nabiga sala allahu alay wasalam ayaan ka fahmay. Marka maxalushaadka Bukhaari uu ka deliishanayo waxaan oo dhan kelima lagu magacaabay iyo kalaam. Marka qofku hadduu cumuum ula jeeday, inuu markaa dhaartii ka buray. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: baabu man xalafa an laa yudkhila calaa ahlihi shahran. Baabu man xalafa an laa yadkhula calaa ahlihi shahran wa kaana ashahru 29. Haadaa midkani baabu man, baabu man, baabun tanwiini. Haadaa midkani baabun baabu man xalafa, qofkii dhaartay, an laa yadkhula calaa ahlihi, ahalkiisii iyo xaaskiisii inuusan u soo gelaynin, shahran, bil inuusan xaaskiisa u soo gelayn qofkii ka dhaartay. Wa kaana shahru, shahrigiina uu ahaaday, bishiina ay ahaatay 29. Wallaahi inaanan bil idiin soo gelaynu yidhi xaaskiisii ku yidhi, bishiina 29ay ku dhammaatay. Fa innahu laa yaxnad, dhaartii kama burayso, ilaa bishu 29 waa ku dhammaataa, bishu 29 waa ku dhammaataa, dhaartii kama burayso. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi Aluweysi Almadani qala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaal Almadani can Xumayd Tawiil can Anasin qaal: aalaa rasuululahi, rasuulka alle wuxuu ka dhaartay sala allahu alay wasalam min nisaa'ihi, haweenkiisii uu ka dhaartay. Wa kaanat, waxayna ahayd qisadu, infakat, inay murgucatay, rijluhu, nabiga lugtiisii sala allahu alay wasalam inay murgucatay. Fa aqaama, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam fii mashruubatin, qol dhexdiisuu isaga nagaaday, 29 leyla, 29 habeen uu qol nabigu sala allahu alay wasalam uu ku nagaaday. Uma nasala, markaasuu qolkii ka soo degey. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, aalayta shahran, bilaad ahalkii ka dhaaratay inaadan u soo gelaynin, haddii bishiina hal maalina ka dhimano, bishii 29ay ku dhammaatay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina shahra yakuunu 29, 29 waa ku dhammaataa yidhi nabigu sala allah alay slam. Lakiin masalada culimmadu waxay leeyihiin waa idaa waqaca alxalifu fii awali shahri, waa yacni dhaartu markay ku dhacdo bisha bilowgeeda, markaasuu wey tama ow naqasa, bishaasuu fiirsana, ama bisha habuu taam noqota ama nusqaanka noqota. Laakiin haddii dhaartu tusaale ahaan ay ku dhacdo 15-ka, waa bisha kale barkeedii, bisha kale barkeedii 15-kii asoo maraya ayuu wuxuu yidhi: wallaahi laa adkhulu calaa ahlii shahran. Marka maxay noqon? Talfiiq waay masaladu. Marka waa la gurbinoo 15-ka kale, 15-ka kale, yacni 30 maalmoodoo 15-ka kale ah bisha u taam noqonay. Saasay culimadu ku farqinaya. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun idaa xalafa an laa yashraba nabiidan fashariba dilaa'an aw sakaran aw casiiran lam yaxnad fii qowli bacdi innaas walaysat haadihi bianbidatin cindahu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa xalafa, hadduu dhaarto shaksigu, an laa yashraba nabiidan, mid la qamiiriyey inuusan cabayn. Nabiidka waxaa wey waa timirta biyaha lagu qamiiriyo. Habeenkiiya markaa timirtaa biyo lala dhigaa, subaxiiya marka biyihiiyo macaan oo qabow ah aa la cabi, nabiidkaasaa loola jeeda. Baabun haadaa midkani baabun baabu in xalafa, shaksigu hadduu dhaarto, an laa yashraba nabiidan, mid la qamiiriyey inuusan cabbaynin ayuu ku dhaartay. Fa shariba, markaasuu wuxuu cabbay dilaa'an, mid la karkariyey, casiir, waa casiir la karkariyeyo, casiirulcinabkii, casiirkii cinabka inta la qasay markii la karkariyey oo dabkii la saaray si iskaarka iyo maandooriyaha iyo waxyaalahaasi ay uga baxaan, kaasuu cabbay. Markii horena muxuu yidhi? Nabiid ma cabbayo. Ow amase sakaran, ama khamruu cabay, khamro nafteedii ayuu cabbay. Markii horena muxuu yidhi? Nabiid ma cabbayo. Ow amase casiiran uu cabbay, casiiran min cinab.
Biyo casiir cinab oo la qasay caadiya ayuu cabay. Markii hore muxuu ka dhaartay? Nabiid ma cabayuu yidhi. Lam yaxnath, ma dhaar burinayo oo dhaartii kama burayso fii qowli bacdi innaas, dadka qaarkood qowlkood haddaan qabanno qofkaasi ma dhaar burin hadduu dilaha iyo sakarka iyo casiirka cabay. Walaysat haadihi halaatha, saddexdanna waa dilaha iyo sakarka iyo casiirkee, biambide ma aha, ambide laguma magacaabo cindahu, cinda bacdi innaas aladii aftaa hadihi almas'ala. Dadka sidaan iftooday qaarkood waxay leeyihin saddexdan nabiid lama yidhaah, saddexdan nabiid lama yidhah. Ilaa qofku nabiiduu ka dhaartay, nabiid hadduu ka dhaartay diluu cabay, dhaartii kama burayso, lianna dilaa'a laa yusamaa nabiidan, nabiid lagu magacaabo. Ama nabiid ma cabayuu yidhi, khamruu cabay, dhaartii kama burayso, lianna alkhamra laa yusamaa nabiidan, khamraha nabiid lagu magacaabo. Ama isagoo yidhi nabiid ma cabayo, casiir cabay, lam yaxnad, dhaartii kama burayso, lianna alcasiir laa yusamaa nabiidan cinda bacdi innaas. Marka muxuu ula jeeda? Waa xanafiyada, Abi Xaniifa ula jeeda. Marba hadduu cinda bacdi innaas uu yidhaah Bukhaariga agtiisa, madhabka xanafiyadu ula jeeda. Madhabka xanafiyadu marka iyagu waxay leeyihiin waxaan oo dhan nabiid lama yidhaaho, waxaan oo dhan nabiid lama yidhaaho. Laakiin culimmada kale, madaahibta kale, iyagu waxay leeyihiin nabiid wixiiba biyo lagu rido, biyo wixii lagu rido ayaa nabiid noqonayo. Wixaan biyo lagu riday, dilahan iyo sakarka iyo casiirka iyo waxaasoo dhan luqa ahaanay soo gelayaan nabiid, oo qofka dhaartii waa ka buri. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Caliyun wa Caliyu bnu lmadini Albasriyu qaala samica anahu samica Cabdalcaziiz bna Abi Xaazim Almadani qaala akhbaranii abi wa Abi Xaazim Sahlana soo socda, Salmatu bnu Dinaar wey marka, can Sahl bni Sacdin ana Abaa Usayd saaxiiba nabiyi ahaa sala allahu alayh wasalam acrasa, wuu aroosay. Fadaca nabiya, nabigu u yeeray sala allahu alayh wasalam Abaa Usayd licursihi, liajli cursihi, arooskiisii dartiisuu nabiga ugu yeeray sala allahu alayh wasalam. Fa kaanat alcaruusu khaadimahum, gabadhii caruusadaahdaa waxay noqotay khaadimahum, khaadima alqowm, qoomkii mid u khidmaynaysa oo u adeegaysa. Faqaala Sahlun, Sahla lilqowmi, qoomkii wuxuu ku yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin maa shaygii shaygaasoo saqathu, nabiga ay waraabisay caruusaddu, nabiga waxay waraabisay ma taqaanaan sala allahu alayh wasalam? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sahal, qaala Sahal markaa wuxuu yidhi: anqacat lahu, nabiga sala allahu alayh wasalam waxay u qamiirisay tamran, timiray habeenkii biyo ula dhigtay ay usii qamiirisay, fii tawrin, weel dhexdiisay ugu qamiirisay, min aleyli fi leyl, habeenkii dhexdiisii ay nabiga timir u qamiirisay sala allahu alay wasalam, xataa asbaxa, ilaa tamrigii uu waaberiistay, calayhi cala tawr, weelkii dushiisii uu ku waaberiistay. Fasaqatu, markaasay waraabisay nabiga sala allahu alayh wasalam iyaahu iya naqiic, shaygaas naqiica ahoo biyaha lagu qamiiriyey oo timirtaa biyaha lagu qamiiriye ay nabiga waraabisay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Maxalushaahidka yani waxaa weeye timirtaas biyaha lagu dhex riday nebiidaa lagu magacaaba, nebiid, nebiid biyahaas yani ay nabiga siisay sala allahu aleyh wasalam oo timirta ay nabiga sala allahu alay wasalam habeenkii usii diyaarisay nebiidaa la yidhaha. Marka nebiidkii kaas ha noqdo, dilaha ha noqdo, sakar ha noqdo, casiir ha noqdo, akthar alculamaa waxay leeyihiin nebiida waxaan luqa ahaan waa kullu maa yumbadu fi lilaa, wax walba weelkan lagu qamiiriyo lagu dhex rido waa nebiiday leeyihiin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Muqatil Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalid Albajali can ishacbiyi can Cikrama can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma can Sawda zawji nabiy sala allahu alay wasalam qaalat, Sawda waxay tihi: maatat lanaa shaatun, ay mina, annaga waxaa naga dhimatay shaatun, neef ariyaa naga geeriyooday. Fadabaqnaa, markaasaan waxaan magdiyeynay maskahaa, maqaarkeedii, neefkii naga dhintay maqaarkeediiyaan magdiyeynay. Uma markaa kabacdi maa zilnaa, kama aanaan zuulin, nambidu, inaan ku kaydaysanayno, fiihi filmaski, maqaarkaas aan magdiyeynay waxbaan ku kaydaysan jirnay. Maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye nanbiduyay ku magacaawday wixii maqaarka lagu dhex ridayo maxay ku magacaawday? Nebiid, wixii lagu dhex kaydinay. Marka wax walbo meel wax lagu dhex rido ayaa nebiid layska yidhaha. Maqaarkii xataa wixii lagu dhex ridayo nambidu ayaa laga cabiray. Nambidu waa ku kaydaysan jirnay, fiihi, maqaarka dhexdiisaan wax ku kaydaysan jirnay, xataa saara, ilaa maqaarkii shannan, duug uu ka noqday, ilaa uu duug ka noqdo ka baaba'ay, waxbaan ku rida jirnay. Wax walba wax lagu rido waa iska nebiidu, saasay akthar alculamaa ay leeyihiin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa xalafa an laa ya'tadima faakala tamran bikhubsin wamaa yakuunu min aludmi. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Idaa xalafa, shaksigu hadduu dhaarto, an laa ya'tadima, inuusan goosaaranayn, yacni muufo qallalan inuu cunayo oo wax saliid iyo ama hilib iyo wuxuun maraq iyo uusan wax ku iidaamanayn, saas hadduu ka dhaarto. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Idaa xalafa, shaksigu hadduu dhaarto, an laa ya'tadima, inuusan goosaaranayn oo muufo qallayla uu cunayo, goosaar uusan ku darsanayn, oo fa akala tamran, timir uu ku cuno, bikhubsin, muufadii, hal yaxnisu, dhaartii maka bure oo maxinfiyaaba qofkaas? Oo waxa weeye timirtaas muufadii uu timirta ku daarto, yacni ku cunayo, Ma lagu magacaabaa xagga curfiga iyo luqada? Ma lagu magacaabaa goosaar? Ninka waxbuu goosaartay ma la leeyahay? Ilaa ninkii wuxuu yidhi anigu ma goosaaranayo muufadan cunaa, waxba kuma goosaaranayo ayuu ku dhaartay. Goosaarka marka waxaa laysku khilaafsan yahay udmigu waa ka ku dhahaya sheekhuye wa baabu isagaba soo wadee wa baabu maa ayoladii kii u baab yahay yakuunu huwa maaguba ahaan kara min aludmi goosaar xaggiisa ka ahaan kara. Wuxuu kaloo u baab yahay horta goosaar maxaa la yidhaha? Goosaarta nafteeda maxaa la yidhaha? Goosaarma waxaa la yidhaha wixii sibqi shayga alisdibaaq. Culamada qaar waxay leeyihiin udmi waxaa la yidhaha wixii shayga markii lagu daarto oo la dhex geliyo sidii rinji oo kale u dhex gelaya shayga, sidii rinji oo kale u dhex gelaya, isdibaaq samaynaya, kaas bisaa la dhihi karaa udmi. Marka ninkan yidhi wallaahi inaanan goosaaranayno muufada aanan goosaar ku cunayn, wixiiba muufadii aan dhex gelayno sida rinjigu shayga uu dhex galo oo kale, ama shaaha markii muufada lagu daarto isdibaaquu samaynaa, shaahu waa dhex galaa, ajsaadeeda dhanuu ku milmaa, wixii milmaya bisaa goosaarana. Saasay culamada qaarkeed leedahay, wixii milmaya oo shayga ku milmaya kaas bisaa goosaara. Laakiin qowluljumhuur waxay leeyihiin wixii milmaya kaliya goosaar lama yidhaahe, wax walboo shayga dhuunta ku wadmaya oo bini aadamkuba dhuunta ku wadmayo shaygaba wax yacni lagu wadi kara noqonaya a goosaara. Marka waxay leeyihiin qofku jumhuurulculamaa hadduu yidhi wallaahi muufadan inaanan goosaaranayn, fa akala tamran bikhumsin, muufadii markaas uu timir ku daartay waa goosaartay. Jumhuurulculamaa saasay leeyihiin oo dhaartii waa ka beri qofkaas, liannahu goosaarta waxay leeyihiin jumhuurulculamaa lama yihaa wixii isdibaaq samaynaya oo sidii sida shaaha ugu milmaya shayga, kaas kaliya goosaar ma ahanay leeyihin. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacala xadaثna Moxamed bn Yuusuf albikandi qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyeyna can Cabdiraxmaan bni Caabis walkuufi can abiihi wa Caabis ibnu Rabiica can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi umuna Caaisha maa shabica aalu Muxamed, aalu Muxamed ma aysan dhergin sala allahu alayh wasalam min khubsi burin, burka muufadiisa kama aysan dhergin, khubsigaasoo ma'duumin la goosaaray. Ma'duum marka waa iska caam. Umuna Caaisha la goosaaray maxay ula jeedaa? Wax walbaa soo gelay, khubsi la goosaaray oo timir lagu goosaaraa soo gelay, hilibkii lagu goosaaraa soo gelaya, albayt xataa culamada jumhuurta waxay leeyihin ukunta xataa waa goosaar muufada haddaad ku cunto. Yacnii ukunaa lagu soo hoos dhigay, markaasaa muufadii lagu yidhi ku cun, ninkaasi waa goosaartay ay leeyihin jumhuur ulculamaa. Leanna waxaa weye goosaarta maa wixii isdibaaq sameeya oo shayga ku dhex milma sidii shaah ugu dhex milma kaliya ma ahay leeyihin, baydkaa noqonaya, laxmigaa noqonaya, waxaa noqonaya leeyihiin timirtaa noqonaysa goosaarta, waxaasoo dhan. Maa shabica aalu Muxamed ma aysan dhergin sala allahu alيh wasalam min khubsi burin, burka muufadiisa kama dhergin, khubsigaasoo ma'duumin la goosaaray, 3 ayaamin, 3 maalmood isku xigta kama aysan dhergin, xataa laxiqa biاllah, ilaa Ilaahay uu ka haleelay rasuulkeenu sala allahu alيه wasalam. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacala wa qaala bnu Kathiir, Moxamed ibnu Kathiir alcabdiyu albasriyu weye, qaala akhbarana Sufyaan Thawri qaala xadathana Cabdiraxmaan can abihi asaabiq fi lisnaad Cabdiraxmaan ibni Caabis ibnu Rabiici hadda aan soo marnay, annahu qaala Cabdiraxmaan licaaisha inuu ku yidhi bihada alxadiisu Sufyaan noo sheegay. Waa mutaabaca lisufyaanayn, labadii Sufyaana ismutaabacaynay, ilaa Sufyaan binu Cuyaynihii hore wuxuu ka qaadayay Cabdiraxmaan ibni Caabis, Sufyaan Thawrina wuxuu ka qaaday xadathana Cabdiraxmaan, Sufyaanaynka marka ismutaabacaynayo. Qaala alimam albukhaari raximah llahu tacala xadathana Qutaybata bnu Saciid bn Jabil Baqlani can Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa annahu Isxaaq samica wuxuu maqlay Anas bna Malik qaala wuxuu yidhi Anas qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi liumu Sulaym wuxuu ku yidhi laqad samictu sawta rasuuli illah, rasuulka Ilaahay codkiisiyaan maqlay sala allahu alayh wasalam, daciifan xaalu yahay codka rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo daciifa, acrifu xaalan ka garanayo fiihi fii sawti rasuuli illah, rasuulka Ilaahay codkiisa aljuuca gaajan ka dhex garanayo. Fahal cindaki min shay, agtaada wax ma ahaadeen? Faqaalat markaasi waxay tihi Umu Sulaym nacam. Faakhrajat waxay soo bixisay aqraasan muufooyin, qidac min alaqraas, qaybo muufooyin ka miday soo saartay, muufooyinkaasoo min shaciirin qamadi xaggiisa ka ahaaday. Uma akhadad markaasi Umu Sulaym waxay soo qabatay khimaaran shaash, shaashkaasoo lahaa Umu Sulaym u sugnaaday. Falafad waxay ku duuduubtay alkhubsa muufadii ayay duuduubtay oo bibacdihi bacdi alkhimaar, shaashka qaybtiisii ku duuduubtay. Uma arsalatnii markaas i dirtay ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam xaggiisa ayay ii dirtay. Fadahabtu markaasaan tegey, fawajadtu rasuulallahi, rasuulka Ilaahiyaan helay sala allahu alayhi wasalam fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam, walxaal macahu rasuulka micigiisana sala allahu alayh wasalam annaasu dadka ay yihiin. Haweeney shaashkeeda muufo lagu soo duubay aa nabiga loo wadaa, khayru khalqilah siduu adduunyada ka ahayo, adduunyada ka ahaa. Faqumtu waan istaagay marka calayhim jamaacadii dushoodiiyaan istaagu yidhi. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam Arsalaka Abu Dalxa miyaa ku soo diray? Faqultu nacam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam liman duul wuxuu ku yidhi duulkaasoo macahu rasuulka micigiisa ahaaday, quumuu istaaga. Fandalaquu way tageen, waindalaqtu bayna aydiihim, hortoodiiyaan aniguna tegey, xataa ji'tu Abaa Dalxa ilaan uga tegey. Fa akhbartu Abu Dalxa aan warkii u sheegay u khabray. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: yaa Uma Sulaym, qad jaa'a rasuulullahi waa yimid sala allahu alayh wasalam, walaysa cindanaa anaga agteennana ma ahanin min addacaami dacaamka xaggiisa xaaluu ka ahaaday maa shay ma ahanin shaygaasoo nudcimuhum aan ku quudinno nabiga iyo jamaacada la socota. Faqaalat markaasi Umu Sulaym waxay tihi: allahu warasuuluhu aclam. Rasuulka horta ma hogaaminaa jamaacada? Isagaa un barakaadkiisa iyo nafaxaadkiisa uuna ilahi wax noogu furi doonaa, baraka iska soo degi doonta rasuulka hadduuba jamaacadii hogaaminayo. Fandalaqa Abu Dalxa waa tegey xataa laqiya rasuula Allah, ilaa rasuulka ilahi ula kulmay sala allahu alay wasalam. Faaqbala rasuulullah yaa soo qaabilay sala allahu alay wasalam iyo Abu Dalxa xataa dakhalaa, ilaa guriga ay soo galeen. Faqaala rasuulullahi wuxu uhi sala allahu alay wasalam: halumii la kaala yaa Uma Sulaym mac shay shaygaasoo cindaki agtaada. Faatat bidalika alkhubsi, muufadii la timi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii oo xadiiska warinaya, wuxuu yidhi waa Anas u ahaa. Qaala Anas wuxuu yidhi: faamara rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu amray bidalika alkhubsi, muufadaasuu amray. Fafuta waa la burburiyey, muufadiyaa la burburiyey. Wacasarad markaasi Umu Sulaym markaas waxay soo daliiqday cukatan, qumbihii ayay soo daliiqday, qumbahaasoo lahaa iyada u sugnaatay. Faadmathu, khubsigii goosaartay. Qumbihii saliid yaro ku jira, daliiqid waayo, wax farta saa looga soo daliiqay, weliba saliid badan iyo qumbaha wax subag badan kuma jiro, wax sidaa farta looga soo murdinayo lasoo daliiqay, soo daliiqday. Markaas faadmatu, maxalushaahidka Bukhaari halkaas wey, faadmatu waa goosaartay. Wax walba marka in goosaar la yidhaaho, qumbahaas waxa ku jira iyo yacni wixii timir haddii muufada lagu cunayo iyo waxaasoo dhan waa iska goosaar. Uma qaala fiihi, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam fi lkhubsi, muufihii la goosaaray dhexdiisii, rasuulullahi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi maa hadal, hadalkaasoo shaa allahu ilaahay uu doono an yaquula inuu nabigu yidhi. Waxbuu ku akhriyey barakaad iyo wax in ilaahay barakeeyo uu nabigu ku akhriyey sala allahu alayh wasalam. Uma qaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam yidhi: iidan licashara, faadina lahum. Abu Dalxa marka casharadii u idmay, faakaluu casharadii waa cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen. Uma kharajuu waa baxeen. Uma qaala: iidan licashara, faadina, faakala alqowmu kulluhum washabicuu, waalqowmu 70 aw 80 rajulan ay ah, 70 ama 80 ay ahaayeen. Waa muufadii halkii xabo muufada ahoo shaashka markaas lagu soo qariyey, 70-aa ka dheregtay ama 80 ayaa ka dheregtay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu niyati fi laymaan. Baabun haadaa midkani baabun baabu anniyatu, niyadu, baabu niyati, baabu xukmi niyati, niyada xukunkeedii ayuu u baab yahay. Fil aymaani, dhaaryaalka la niyeysto xukunkeedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli yemiinta sideedaba marka qofku uu dhaaranayo ma niyadiisaa la fiirinaa mise waxaa la fiirinaa niyatulmustaxlif, qaaliga dhaarinaya, qaaliga dhaarinaya niyadiisa miyaa la fiirin mise asaga wuxuu ula jeedo alfaadda, alfada qofka xaalifka ah, niyatulxaalif miyaa mise niyatulmustaxlif? Mustaxlifka waa qaaligii dhaarinaya, miyaa niyadiisa ulajeedadiisa la fiirinaa mise waxaa la fiirinaya niyatulxaalif, qofka dhaaranaya? Culimmadu waxay leeyihiin masalada labaa loo kala qaadi, masalada labaa loo kala qaadi. Wixii xuquuq bini aadam ku tacalluqa, hadday dhaartu tahay yemiin tatacallaqu bixuquuqi alaadami, dhaar xuquuqulaadami ku tacalluqda hadday tahay, alcibratu biniyati almustaxlif, waa qaalige, qaaligaa la fiirinaa wuxuu ula jeedo ku dhaarinayo, ee niyatulxaalif la fiirin maayo. Oo markaas laa tanfacuhu atawriya, siyaase iyo xeelaysi iyo dhaarta ma anfacayso markaas. Anugu qaaliga haddii si kalaan ugu fasiray markaan dhaaranay waa khayaanay qaaligii, maya, qaaliga wuxuu ula jeedo aa dhaartaada laga fiirinayo mar walbaba. Maana adiga ulajeedadaadii niyadii haddaad wareejiso oo tiraa waa xiilaystay, laa tanfacu alxiilatu amaama alqaadi fi alaymaan. Wixii dhaarba ku saabsan xiila ma anfacayso xuquuq alaadamiyiin, xuquuq alaadamiyiin. Tusaale ahaan xiilada waxaa ka mid ah qaaligiyaa weydiiye, wuxuu yidhi ninkan wuxuu kugu sheeganaa daraahim, daraahimuu kugu soo dacweeyey, casharatu daraahim inuu kugu leeyahay uu ninkani kugu soo dacweeyey, ee ku dhaaro in casharatu daraahim uusan kugu lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi ninkan laysa lahu cindii casharatu daraahim. Casharatu daraahimna wuxuu u niyeystay nin magaciisa casharatu daraahim la yidhaha, ee lacagtii lagu dhaariyeyba uma niyeysan ninka qaaligu dhaaranayo. Ma anfica taas? Ma anfacayso. Daraahimaa lagugu dhaariyey, daraahimtaas waa inaad ku dhaarto, ulajeeddada taasaa laga fiirina, maahane waa tawriyeysto beenaan u sheegay qaaligii oo waa xiilaystay, maya. Amaa haddii dhaartu ay tahay dhaar ku tacalluqaysa xuquuqul aadamiyiin aan la xiriirin, markaas waxaa la fiirinaya niyatulxaalif, qofka markaas dhaaranaya maxaad ula jeedaa laleeyahy. Tusaale ahaan waxaa ka mid a Qofkii wuxuu yidhi: "Wallaahi laa ukallimu Zaydan, wallahi inaanan Zayd la hadlayn." Markaasuu markii masaajidka laga baxay, Zaydkuna masjidku ku jira, masaajidka markii laga baxayuu Zaydkii la hadlay. War maxaa dhacay? Adiga ka dhaartay uu yidhi wallahi inaanan Zayd la hadlayn, masaajidka markii laga baxana waad la hadashay, soo dhaartii kaama burayso? Igama burayso uu yidhiyo, waxaan u niyeystay intuu masaajidka dhexdiisa kula hadli maayo. Waa sax, taas waa sax, liannahu amaama alqaadi iyo maxkamad iyo xuquuq bini aadam kuma tacalluqdo. Xuquuq bini aadam haddaysan ku tacalluqin, wuxuu ula jeedo a markaas dhaarta loo qabana. Wallaahi inaanan Zayd la hadlaynuu yidhi, bannaanka markii uu masaajidka uga baxayna wuu la hadlay. War maxaa kugu dhacay? Dhaartii sow kaama burin? Igama burin oo Zayd la hadli maayo, waxaan ula jeeday oo niyeystay filmasjid kula hadli maayo. Ama waxaa kaloo la mida niyatulxaalif, waxyaalaha loo fiirinayo ka mid ah tusaalooyinkeeda: "Wallaahi laa ukallimu Zaydan," uu yidhi, wallahi inaanan Zayd la hadlayn. Markaasu waxaa la arkay isagoo la hadlaya bil markay dhammaatay ka bacdi, isagoo la hadlaya la arkay oo sawdiga la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ula jeeday fii athnaa'i shahri, bishaan intay socotaan ula jeedana." Waa sax, dhaartaasu saxiix wey. Alcibratu biniyati alxaalif, wixii amaama alqaadi aan ahayn. Ama amaama alqaadi xiilo iyo waxaasaan ula jeeday iyo maya, ma anfacayso. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Qutayba bn Saciid bn Jamil Baqlani qala xadaثna Cabdulwahab bn Cabdilmajid Athaqafi qaala samictu Yaxya bna Saciid, waa ansaarigii qaaligii Madiina, qaaligii Madiina, yaquulu: akhbaranii Moxamed bnu Ibraahim Ataymi أnahu samica Calqamata bna Waqaas Alleythi yaquul: samictu Cumara bna Alkhadaaban maqlay yaquulu, xaaluu ley: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: inama alacmaalu binniya, inamaa cibratu alacmaal, acmaasha cibradeeda waxaa laga fiirinayo biniyati, niyadaasaa laga fiirin. Marka iyadana dhaartana niyatulxaalifaa laga fiirin idaa lam tatacallaq bixuquuqi alaadamiyiin, xuquuq bini aadami haddaysan ku tacalluqayn, maxaad ula jeeday? Waa niyadiisa markaas. Wainamaa likulli mri'in, qof walbana maa shaya u sugnaaday, shaygaasoo nawaa u niyeystay. Faman shaksiga shaksigaasoo kaanat hijratuhu, shaksiga hijradiisu ila Allahi warasuulihi ahaatay, fa hijratuhu, shaksigaa hijradiisu ila Allahi, ilahi xaggiisay ahaatay, iyo warasuulihi, ilahi rasuulkiisa. Waman shaksi shaksigaasoo kaanat hijratuhu, hijradiisu ilaa dunyaa, addunya ay ahaatay, adduunyadaasoo yusiibaha uu asiibayo, oo imra'atin, ama haween ay ahaatay, haweentaasoo yatasawajuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, shaksigaa hijradiisu ilaa maa shay ahaatay, shaygaasoo haajara ilayhi uu u hijrooday oo min addunya wazawaaj, adduunyadii iyo guurkii bisuu heliyo, wax kaloo ajira markaa ma helayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun idaa ahdaa maalahu calaa wajhi nadri watawbati. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa ahdaa maalahu, maalkiisii hadduu hadiyeeyo, calaa wajhi nadrina uu u hadiyeeyo, nadar wejigiisuu ku hadiyeeyo, watawbati, saas mu idin qora mise walqurbati? Ya tawba idin qora kulligiis ma saasaan ku wadayna. Marka nusqooyinka qaaraa qurba qora. Kada liljamiic ila alkushmiihani facindahu walqurba badala atawba, wakada ra'aytuhu fi mustakhraji Alismaaciili. Towbadaasaa roonaa lahayd nusqooyinka haddii la heli lahaa. Xaafidkuna hoosuu ka ishaaray in towba nusqo saas ay jirto. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa ahdaa maalahu, maalkiisii hadduu shaksigu hadiyeeyo, calaa wajhi nadrina uu hadiyeeyo, wa towbati, wa calaa wajhi towbati, toobad keenid oo ilallahi ilaahay uu toobad keenayo wejigeedna uu hadiyeeyo, famaa xukmu daalika? Kaas xukunkiisu muxuu noqon? Masalada uu doonaya sheekha halkan inuuga hadlo waxaa weeye, qofkii wuxuu ku nadray maalkiisii oo dhan inuu hadiyeeyo oo u sadaqeeyo ayuu ku nadray. Wuxuuna ugu nadri waxa weeye nadar ahaanuu ula jeedaa, ama wuxuu ula jeedaa towbada Ilaahay uu ka toobad aqbalay darteedu wuxuu ugu nadray inuu maalkiisii oo dhanba uu sadaqeeyo ayuu ugu nadray. Marka qofkaas ma waxaa waajib ku noqonaya maalkiisii oo dhan inuu sadaqeeyo, mise waxaa la leeyahay kafaaratulyamiin, kafaaratulyamiin ayaa kugu waajibaya? See la yeeli? Madhabu Shaafici wuxuu leeyahay qofku hadduu sidaas ku nadro, maalkaygii oo dhan ayaan ku nadray inaan sadaqeeyo hadduu yidhaaho, yukhayaru bayna atasaduqi bijamiici maalihi. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay wuxuu khayaar u leeyahay maalkiisii oo dhan inuu sadaqeeyo wa bayna kafaaratilyamiin, iyo kafaaratulyamiinkii inuu bixiyo, labadaasuu khiyaar u leeyahay imaamu Shaafici. Laakiin isagu wuxuu leeyahay madhabtan Maalikiyada, Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay yalzamuhu athuluth, waxaa ku laazimaya thuluth, jamiiculmaal ma sadaqaynaye, thuluth ayaa ku laazimaya, thuluthu maalihi inuu bixiyo. Oo wuxuu deliishanaya Imaam Maalik xadiiskan Bukhaarigu uu noo sheegi doono ayaa riwaayo Abu Daawuud waxay ahayd: "Qultu fathuluthuhu? Qaala nacam." Thuluth sadaqayso inuu nabigu yihi sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Saalix huwa almisriyu qala xadaثana ibn Wahb bn Cabdillah bn Wahb bn Almisri qala akhbarani Yunus can ibn Shihab Zuhri qala akhbarani Cabdiraxmaan bni Cabdillah, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cabdillaahi bni Kacbin, Can Cabdillaahi bni Kacb bni Maalik. Wa kaana Cabdullahina wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacab mid hogaamiyuu ahaa, min beyni min baniihi, carruurtiisa xaal uu ka mid yahay, Kacab carruurtiisa xaal uu ka mid yahay. Xiina wakhtigii uu hogaamin jiray camiya Kacab uu indhabeelay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu waxaan maqlay Kacba bna Maalik, aabbe oo Kacba bna Maalik ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay aabe fii xadiisihi, fii khilaali xadiisihi, xadiiskiisa dhexdiisa isagoo ku dhahaya, fii qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay markuu ka hadlayo uu leeyahay: wa cala ahalaaثati, saddexdiina Ilaahay waa ka toobad aqbalay, aladiina saddexdaasoo khullifuu la gadaal mariyey, oo markaa Kacabaa saddexdaas ku jiray. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi fii aakhiri xadiisihi, aabbe xadiiskiisa aakhirkiisii wuxuu ku yidhi: ina min towbatii, towbadeedii waxaa ka mid ah, an ankhalica, inaan ka siibmo, min maali, min jamiici maali, maalkaygoo dhan inaan ka siibmo, sadaqatan xaaluu yahay maalkaygoo dhan ilallaahi wa rasuulih. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari masalada meeshuu ka hadlay. Laakiin masaladan culimmadu waxay leeyihiin waa qiyaasuu ku socdaa Imaam Albukhaari mooye, lafdu nadri meeshii kama muuqato. Sheekhuna wuxuu tarjamaystay idaa ahdaa maalow calaa wajhi nadri. Kacab cibaaratu nadri kuma dhawaaqin, laakiin qiyaas ahaanuu xadiiska u deliishanaa sheekhu, uga qiyaas qaata mooye, alfaad nadar kuma uusan dhawaaqin, alfaad nadar isaga kuma dhawaq, laakiin waa looga qiyaas qaado. Wuxuu yidhi: ina min towbatii, aniga towbadeeda waxaa ka mid ah, an ankhalica, inaan ka siibmayo, min maali, min jamiici maali, sadaqatan xaal ila Allahi wa rasuulih. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: amsik calayka bacda maalika fa huwa khayrun lak. Maalikiyadaa deliishanaya marka riwaayadaas. Weliba maalikiyadu waxay deliishanayaan riwaayata Abu Daawuud oo nafsa hada alxadiis Abu Daawuud markuu warinayey: fa huluثuhu, thuluthkiisa miyaan sadaqaystaa? Qaala nacam. Qofka hadduu jamiica maalihi markaas uu ku nadro inuu sadaqaysto, maalikiyadu waxay qabaan thuluthuu bixina ee jamiicu maalihi ma bixinayo. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay yukhayaru bayna atasaduqi bijamiici maalihi wa bayna kafaarat alyamiin, kafaarat yamiin iyo jamiicu maalihi sadaqayn. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa xarama dacaaman. Baabun haadaa midkani baabun idaa xarama dacaaman, dacaam hadduu xarimo, calaa nafsihi, naftiisa hadduu dacaam ka xarimo, famaa xukmu dalik? Masaladaa xukunkeedii maxay noqon? Oo tusaale ahaan qofkii wuxuu yidhi: dacaamu kadaa xaraamun calaya, cuntadaas heblaaye la yidhaaho xaaraamay iga tahayba inaan cuno cuntadaas hadduu yidhaah, taa xukunkeedu maxay noqon? Qofku hadduu yidhaaho cunto heblaayo ayaa markaas yacni xaaraam aan ka dhigay hadduu yidhaaho, taas waxaa weeye ma noqonayso nadarna noqon mayso, dhaarna noqon mayso, hadduusan lafdulxalif uusan la iman. Lafdulxalif hadduusan la iman, hadduu iska yidhaaho hada dacaamu xaraamun calaya, fa huwa laa yancaqid, waa laqwi lyamiin, wax guntan maya ma leanno magac Ilaahay ma sheegin, magac Ilaahay ma uusan sheegin. Marka wax ansaxaya, wax ka guntan maya ma lahan. Cuntadiisana heeska cuno, cuntada saas ku xaraam noqon maysee, cuntadiisa heeska cuno. Amaa hadduu lafdulxalif uu ku daro, lafdulxalif hadduu adeegsado, uu yidhaha wallaahi laa aakulu haada dacaama, markaas waa yemiin, yemiin caadi, waa dhaaruu galay. Hadduu cuntadaas dhadhamiyo fa calayhi kafaaratulyamiin, kafaaratu yamiin. Amaa haddii lafdulxalif uusan ku darin ee uu yidhaaho dacaamu kadaa xaraamun calaya, falaqwun, waa hadal iska bilaasha, cuntadiisa iska cunow. Wa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahina waa u baab, jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow sala allahu calayhi wasalam, lima maxay baa tuxarimu aad u xaaraam yeeli, maa shay maxaad u xaaraam yeeli, shaygaasoo axala allaahu laka, Ilaahay uu xalaal kaaga dhigay, tabtagii xaalaad raadinayso, mardaata aswaajika, xaasaskaaga ridahooda adigoo raadinaysa, wax Ilaahay xalaal uu kaaga dhigay maxaad isaga xarimtay? Riwaayaadka labay markaa isku khilaafeen. Waxaa nabigu uu xarimay sala allahu alayh wasalam waa min shurbi alcasal ow Maariya alqibdiya, waa malabkii. Qisada waa noo iman doontaa, in badanna qisadaa soo marnaye. Waa malabkii nabigu sala allahu alayh wasalam naftiisa uu ka xarimay ama waa Maariyatu alqibdiya, labada riwaayada waa wariyey. Wa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab, jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyenow, laa tuxarimuu, ha xariminina, dayibaati maa, shay waxyaalihiisa wanaagsan ha xarimnina, shaygaasoo axalla allaahu lakum, Ilaahay xalaal idinkaga dhigay. Wixii Ilaahay xalaal idinkaga dhigay naftiina ha ka xarimino, dacaamu kadaa xaraamun calaya ha dhihnina. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Alxasan bnu Moxamed huwa Albaqdaadi qaala xadaثana Alxajaaj bnu Moxamed huwa Albaqdaadi can Ibni Jurayjin qaal, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: zacama Cadaa, wuxuu sheegtay, annahu Cadaa samica inuu maqlay Cubayda bna Cumayr qaasu ahli Maka, qiseeyihii heer Mako, heer Mako u qisooyin jiray, aad u qisooyin badan u ah. Marka qaasu ahlilmaka muxadisiinta ku dhejiyeen.
Ahlumaka qisooyadii Cubayd ibnu Cumayr yaquulu, xaaluu leeyahay Cubayd: samictu Caaishaan maqlay tascumu, xaalay sheeganayso, ana nabiya, nabigu sala allahu alيh wasalam, kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yamkuhu mid ku nagaada cinda Zaynaba binti Jaxshi, wayashrabu cindahaa casalan. Zaynaba binti Jaxshi agtaydu malab uu ku cabbi jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam. Fatawaasaytu ana wa Xafsatu, aniga iyo Xafsa waxaan iskula dardaarannay anna ayatanaa middeenni dakhala calayha annabiyu, nabigu uu u soo galo sala allahu alيh wasalam, faltaqul ha tiraa: innii wajadtu minka, xaggaaga waxaan ka helahay riixa makaafiira, xabagta urkeedaan kaa heli. Marka saasay nabigu sala allahu alay slam qorshahaasi u degeeno, malabkaasay rabaan inay nacsiiyaan rasuulku sala allahu alay wasalam. Haweeney walbo markaa habeenkeeda nabigu uu yimaado sala allahu alay wasalam, aan nidhaaho: rasuulka ilaahay oo xabagta urkeedaan kaa helaynaa, maxay tahay? Akalta makaafiira miyaad soo cuntay? Maxabkaad soo cuntay? Fadakhala calaa ixdaahumaa, labadii sidaas ku heshiiyey middood ayuu rasuulku u soo galay sala allahu alay wasalam. Faqaalat ixdadii ayaa daalika alkalaama, hadalkaas lahu nabigii ku tiri sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa, maya, makaafiir iyo xabko iyo wax uraya anigu sooma aanan cunine, bal sharibtu casalan, malab ayaan soo cabbay cinda Zaynaba binti Jaxshi, walan acuuda, mana u laabanayo, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddana markaa soo degtay: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro. Inta tuubaa, labadiinnan waxaan ku heshiiyey, waa Xafse iyo Caayishe, haddaad toobad keentaan ilallahi, ilahay xaggiisa u toobad keentaan, faqad saqad quluubukumaa, quluubtiinnii way leexatayoo ilaa towbat illaah, ilahay inaad toobad keentaan ayaa quluubtiinnii u leexatay. Licaa'isha almuraad yushaaru, waxaa la ishaari oo aayadda lagu ishaari licaaisha iyo wa Xafsa ayaa aayadda loola jeedaahay. Waid waqti xasuustuu yidhi Ilaahi jala jalaaluhu asara annabiyu, nabigu uu ku sireystay sala allahu alayh wasalam, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisii qaarkood, xadiidan war uu ku sireystay, liqowlihiyuu ku sireystay, bal sharibtu casala, malabaan cabbay, hadalkaasuu ku sireystay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka weli maxalu shaahidkii Bukhaari lama gaarin, laakiin riwaayadan soo socota ayaa caddayn doonta xukunka. Nabigu ma ka dhaartay? Lafdulxalif miyuu ku adkeeyey? Mise wuxuu yidhi malabkani xaaraamu iga yahay miyuu yidhi? Cibaarada isagaa soo wada sheekhu. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Ibraahimu bnu Muusa, Ibraahim asagiir weeye, can Hishaam wuxuu ka wari, waa Hishaam ibnu Yuusuf qaadi Sancaa, Hishaam ibnu Yuusuf can ibni Jurayj inoo noqonay. Marka isnaadkii hore xaggu uga dhici, Hishaam ibnu Yuusuf can ibni Jurayj, sidii Xajaaj ibnu Muxamed can ibni Jurayj, Xajaaju mutaabacayna, marka Xajaajkii hore ayuu mutaabacayna. Can Hishaam ibnu Yuusuf: walan acuuda lahu, u laaban maayo malabkaas, waqad xalaftu, waana ka dhaartay. Waatan marka maxalu shaahidkii. Qofku hadduu marka dacaam uu ka dhaarto, dhaarna uu ku adkeeyo, kafaaratulyamiin ayaa markaas ku waajibaya wuxuu ka dhaartay hadduu sameeyo. Laakiin hadduu iska yidhaha dacaamu kadaa xaraamun calaya, waa iska laqwi, laqwi iska noqon. Walan acuuda lahu, mana u laabanayo, waqad xalaftu, waaba ka dhaartay. Falaa tukhbirii, ha u sheegin, bidaalika sha'nigaas, hadalkaas aan kuu sheegay, axadan, axadna ha u sheegin, uri nabigu sala allah alay slam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabulwafaa'i binadri wa qowli llahi tacaala yuufuuna binadri. Haadaa midkani baabu xukmi lwafaa'i, oofinta xukunkeedii ayuu u baab yahay, binadri, nadarka in la oofiyo xukunkiisii ayuu u baab yahay. Wa huwa alwujuubiye, marba haddii qofku uu wax ku nadro waaba waajibba, nadarkii inuu oofiyo waajib weyo xukunkiisu. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: yuufuuna, dadka mu'miniinta ee ahlu khayrka ah, binadri, nadarka ayay oofiyaan. Aayad kale waxaa ku timid walyuufuu, walyuufuu, ha oofiyaan, oo laamul amar ah. Marka taasay u deliishadeen culimmadu laamul amarkaas in nadarka in la oofiyahay ay waajib tahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Saalixin, wa Yaxya bnu Saalix Alximsi, qaala xadahanaa Fulayx, Fulayx ibnu Sulaymaan Almadani, qaala xadahanaa Saciid bnu Alxaarith, waa qaadi lmadiina, annahu qaadiga Madiina samica, wuxuu maqlay Ibna Cumar radi allahu tacala canhuma yaquulu, xaaluu leeyay Cabdullahi bni Cumar: awalam yunhow, dadka lagama nahyin miya, can inadri, nadarka dadka lagama reebin miya? Macnahana horaan u soo qaadanay. Nadarka nabigu nahiyey sala allahu alيh wasalam maxaa loola jeedaa? Huwa aladii yactaqidu annahu yadfacu shay-an, waa nadarka qofku uu aaminsan yahay inuu qadarta Ilaahay ka difaaci karo. Qadarta Ilaahay inuu ka difaaci karo hadduu aaminsan yahay inuu nadarkaas galo oo uu ku dhiirado, waa nahyi. In badan waa soo qaadan macnaha. Awalam yunhow, dadka lagama reebin miya, can inadri, nadarka dadka lagama reebin miya? Ina nabiya, nabigu sala allahu alيh wasalam, qaala, rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: ina nadra, nadarku, laa yuqadimu shay-an, waxna ma hormarin karo, shay-an min alqadar, Wax qadarta Ilaahay ka mida ma hormarin karo. Walaa yu'akhiru shay-an min alqadar, shay qadarta Ilaahay ka midana ma dibdhigi karo. Wa inamaa in kale maahana yustakhraju, waa lala soo baxaa, binadri, bisababi nadri, nadarka sababtiisa, min albakhiili, min maali lbakhiili, bakhiilku maal uusan sadaqayso lahayn nadarku sabab ugu noqdaa iyo dariiq, nadarku dariiq uu ugu noqdaa iyo sabab. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala, baabkanna waxaa weeye waa awalu abwaabi nadri, ilaa kitaabu alaymaan wanuduur aan ku jirnay. Kitaab alaymaan aa dhammaaday, marka wanuduur aan gelaynaa. Nuduur waa nadaradii axkaamtoodii. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Khallaad bnu Yaxya huwa alkuufi, qala xadaثana Sufyaan, Sufyaan Thawri, can Mansuur, Mansuur bn Muctamir, qala akhbarana Cabdullahi bn Mura huwa alkuufi almurji'u dariir, can Cabdillahi bni Cumar: naha nabiyu can الnadri, nabigu sala allahu alيه wasalam nadarka waa reebay, waana kii haddaan soo sheegnay, nadarka nabigu diidan yahay. Wa qaala rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: inahu nadarku laa yaruddu shay-an walaakinahu yustakhraju bihi bisababihi, nadarka sababtiisa waxaa lagala soo baxaa, min albakhiil, min maali albakhiil. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Abulyamaan alxakam naafic alximsiy qala akhbarana Shucayb qala xadaثana Abu Zinaad can ilacraj can Abi Hurayra qaal: qaala الnabiyu sala allahu alيه wasalam: laa ya'ti ibna aadam annadru bishayin, nadarku shay ulama yimaado. Waa xikaayatan can illah, xadiisulqudsi ayaa markaa laga xikaayo, shaygaasoo lam akun anigu aanan ahayn qadartuhu, midaan u qadaray, ibnu aadamka aan u qadaray aan ahayn. Waa xadiisulqudsi uu ka xikaayoona nabigu sala allahu alيh wasalam. Walaakin yulqiihi shaksiga annadru, nadarku wuxuu ku ridaa, ila alqadari, wixii Ilaahay u qadaruu nadarku gaarsiiyey. Qad qadartuhu ila alqadari, qadarkuu ku ridaa, qadarkaasoo qad qadartuhu, qadarka lahu insaanka anugu aan u qadaray. Fayastakhriju Allahu, ilaahay waa la soo baxaa, bihi bisababi nadri, nadarka sababtiisa, min albakhiil, min maali lbakhiil, maalka bakhiilku ilahay ugala soo baxaa. Fayu'tiinii, wuxuu isiinaa bini aadamkii, bimacnaa yataqarabu ilaya, bini aadamku wuxuu isiinaa ilahay, yani wax siin qofuu uga baahan yahay ma jirtee, wuxuu isiinaa, wuxuu iigu soo dhowaanaa. Fayu'tiinii calayhi, cala nadri, nadarka wuxuu igu siinaa, uu iigu soo dhowaanaa, maa shay, shaygaasoo lam yakun insaanku yu'tiinii uusan isii jirin, macnaa yataqarabu, uusan iigu soo dhowaan jirin, calayhi maagaas, min qablu, ay qabla nadri, nadarka ka hor cibaado uusan iigu soo dhowaa lahayn ou iigu soo dhowaana. Wuxuu leeyahay haddii Ilaahay mariidka ii caafiyo, intaasoo soonaan soomi, intaasoo sadaqaan. Nadarka ka horna waxaas ma samayn jirin, nadarkii ka horna intaasoo cibaadaha laguma haynin. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ismi man laa yafii binadri. Haadaa midkani baabu ismi man, shaksi dembigiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo laa yafii binadri, nadarka aan oofin. Qofkii nadarkii aan oofin dembiga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayuu u baab yahay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Musadad, wa Musadad ibn Musarhad Albasriy, can Yaxya bni Saciid Yaxya Alqadaan, can Shucbata qaal: xadathanii Abu Jamrata, waa Nasr bnu Cimraan Addubaci, qaala xadaثana Zahdam ibnu Mudarib Albasriy qaala samictu Cimraan bna Xuseyn yuxadiثu can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi sala allahu alيه wasalam: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qaala Cimraan: laa adri, anigu ma ogi, dakara hintayni, ma labuu sheegay, ow halaaan, mise saddexuu sheegay rasuulku sala allahu alيه wasalam, bacda qarnihi, bacda dikri qarnihi, markuu qarnigiisa sheegay nabigu sala allahu alيه wasalam, ma ka bacdi ma labuu sheego, uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, mise saddexuu sheegay, ma garanayo. Uma yajii'u qowmunaa imanaya, qoomkaasoo yandiruuna wax nadra aakhiru zamaanka, walxaal laa yafuuna, yacni calaa siyaaqu demiyaa lagu keeno, cambaarayn lagu cambaaraynayo. Qowmun yandiruuna walaa yafuuna, waxaa iman doona qolo nadar gelaya, haddana nadarkoodii aan oofinayno, yiri nabigu sala allahu alay slam. Marka waa dembi, yani qofkaas inuu dembaabayo, ilaa Ilahay laamul amar uu ka cabirayo, walyuufuu nuduurahum, walyuufuu nuduurahum, nadaradoodii ha oofiyaan, waa laamul amarka waajib. Wayakuunuuna, haddana ammaanadii khayaanaya, walaa yu'tamanuuna, anna wax lagu aaminayo, waa likhiyaanatihim, khiyaanada ay ku dhacayaan awgeed aan waxba lagu aaminayn. Wayashhaduuna, markhaati kacaya, walxaal laa yustashhaduun, anna laga markhaati dalbanaynin. Wayadharu fiihim, qoomka noocaasa waxaa ka muuqan doona, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, asiman, cayilaan, waa linhimaakihim fi dunya, adduunyada say ugu maman yihiin, xalaal iyo xaaraam aysan kala saaraynin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu nadri fi daacati. Hada midkani baabu xukmi nadri, nadarka xukunkiisii ayuu u baab yahay, fi daacati, daacada dhexdeedii lagu nadro xukunkeedii ayuu u baab yahay. Sheekha halkan wuxuu ka gudageli, yacni nadarka asalkiisuba waxa weeye aslu nadri fi daaca, nadarka asalkiisuba wuxuu galaa daaca, laa nadra fii macsiya, macsiyo nadarku maba galaba. Waxa wax lagu nadrayo waxaa shardiya inuu noqdo shay yutaqarab bihi ila Allah, Wax Ilaahay loogu dhowaanayo daaco ah waa inuu noqdo, maalan soom oo kale, sadaqa oo kale, xaj oo kale, waxyaalahaas oo kale waa inuu noqdo nadarka asalkiisu taas wey, daacu ku ansixo. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: wamaa iladii kii anfaqtum aad bixisaanoo min nafaqatin nafaqa ah, ow amase nadartum aad nadartaanoo min nadrin nadarkii ah, fa ina Allaha yaclamuhu, Ilaahay waa ogyahay waxaa khayrka ah oo aad ku nadarteen. Ow nadartum min nadrin, marka maxaa lagu cadfay? Wamaa anfaqtum min nafaqatin aa lagu cadfay. Marka waa daaca wey, daacadaas Ilaahay uu og yahay aad Ilaahay ugu nadarteen. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn alkuufiy qaala xadaثana Malik can Dalxata ibni Cabdilmelik Alayli can Ilqaasim, kana ah Qaasim ibnu Moxamed aladi yantasib ilaa caaishu ka warinayo markaana, Qaasim ibn Moxamed aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq, can Caaishata radi allahu tacala canha can inabiy sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man nadara, qofkii ku nadra, an yudiica Allaha falyudichu, inuu Ilaahay addeecayo, yani wuxuu ku nadray sadaqo, wuxuu ku nadray soom, wuxuu ku nadray xaj, wax walboo daaca qofku hadduu Ilaahay ugu nadro ha addeeco Ilaahay. Waman nadara, qofkii ku nadra, an yacsiyahu, Ilahay inuu caasiyana, falaa yacsi, nadarkii yuusan oofinin wey, ilaa nadarku macsiye ma galee. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun idaa nadara aw xalafa an laa yukalima insaana fi ljaahiliyati uma aslama. Baabun hadaa midkani baabun baab wey. Idaa nadara, qofku hadduu nadro, ow amase xalafa uu dhaarto, an laa yukalima insaanan, ruux bini aadama inuusan la hadlayn hadduu ku nadro ama uu ku dhaarto, fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya uu saas ku nadray ama uu saas ku dhaartay, labadaba ku tanaasucayaane, ficilka nadara ama xalafa. Fi ljaahiliyati uu ku nadray, fii zamani aljaahiliya ama fii zamani aljaahiliya uu saas ku dhaartay, xilligii uu gaalka ahaan jiray oo wuxuu ku dhaartay ama uu ku nadray qof bini aadama inuusan la hadlayn, nadarkii asagoo galay xilligii gaalnimada, uma aslama, markaasuu soo islaamay. Annaadiru, ninkaas nadro xilligii jaahiliyada saas nadarka u galay ayaa soo islaamay. Hal yajibu calayhi alwafaa'u binadrihi? Nadarkii gaalnimada uu galay ma waajiba hadda inay oofiyo bacda alislaam? Masaladaasuu rabaa sheekh inuu ka hadlo. Masaladaas Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu ka qabaa laa yajibu nadru alwaaqic fii xaalati alkufri, nadar dhacay xaalatulkufri in la oofiyo waajib ma aha, waa madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Laakiin waa la sunneeyaa wixii acmaalahoo xaalatulkufri uu ku nadray hadduu hadda sameeyo dhib ma laha bacda islaamihi, markuu soo islaamay kabacdi hadduu sameeyo dhib ma lahan u. Marka sidaasoo kale waxaa la mid a hadduu xaalatulkufri uu ku nadray, wallahi inaanan bini aadamka qofkaas la hadlayn, wallahi inaanan bini aadamkaa la hadlayn, saasuu ku dhaartay ama waa ku nadray, kabacdi uu soo islaamay, dee nadarba uma xira calaa madhab imaam Shaafici, ilaa gaaluba iska ahay xilligaas, xuduuddaba waa ka baxsanaa cinda alimaam Shaafici, nadarba uma xira. Amaa madaahibta kale waxay leeyihiin yasixu nadrulkaafiri, kaafirka nadarkiisu waa ansaxayaa, fayajibu calayhi alwafaa'u bacda islaamihi, markuu soo islaamo kabacdina waa inuu nadarkii oofiyo. Xadiiska daahirkiisay ka qaateen xadiiska soo socda. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bnu Muqaatil Abulxasan Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Cubaydullahi bnu Cumar, waa Cumarigii alladii yantasib ilaa Cumar bn Khadaab, can Naafic can ibni Cumar ana Cumara qaala: ya rasuula Allahi, inii nadartu fi ljaahiliya, fi zamani aljaahiliya, zamankii jaahiliyada waxaan ku nadray, an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam, hal habeen inaan ku ictikaafo Masjidulxaraam ayaan ku nadray xilligii gaalka aan ahaa jiray. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: oofi binadrika. Madaahibta kalea deliishanaya, xadiiska daahirkiis deliishanaya. Oofi binadrika, nadarkaagii aad gasho xilliga gaalnimada aad gashay oofi, buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Khadiibkan oo sharxa kitaabkan Minhaajka Imaam Nawawi, khadiibka sharxa waa Khadiibu Shirbiini. Kitaabu nadri markuu marayay sharxiisa wuxuu yidhi: walaa yalzamu alkaafira qadaa'u maa nadarahu bacda islaamihi. Wuxuu yidhi Khadiibu Shirbiini sharaxa Minhaajka uu ku yidhi, gaalkii laasim kuma ahan wafaa'u maa nadarahu, wixii uu ku nadray inuu oofiyo, fi lkufri bacda islaamihi, markuu soo islaamay kabacdi inuu oofiyo waajib kuma aha. Wa qowluhu, nabiga hadalka uu ku yidhi sala allahu alayh wasalam licumar, oofi binadrika, hadalka sida Cumar uu soo qaatay xadiidka Bukhaari, hadalka nabigu sala allahu alay wasalam Cumar uu ku yidhi oofi binadrika maxmuulun cala annadbi cinda ashaaficiyati, sunanimaa lagu xambaaraha uu yidhi shaaficiyada agteeda. Sharx Minhaaj saasuu Khadiibu Shirbiini uu ku yidhi, xadiiskan uu ka jawaabay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man maata wa calayhi nadrun. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo maata dhintay, walxaal calayhi shaksigaas dushiisa nadrun uu nadar yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli qofku hadduu geeriyoodo asagoo nadar lagu lahaa, hadda nadarkaas markaas in hantidiisa laga oofiyo Tarikadiisii in laga oofiyaa waajib noqonaysa. Maalan wuxuu ku nadray inuu sadaqaysto neef geela, inuu sadaqaysto, wuxuu ku nadray intaasoo lacaga inuu sadaqaysanayo. Fa maata qabla wafaa'i nadrihi, nadarkiisii intuusan oofinuu dhintay, tarikadiisii yaa laga bixina, tarikadiisii ayaa laga bixin. Ama wuxuu ku nadray soom, soomuu markaas ku nadray, soom hadduu ku nadray isagana waa laga soomi, soomkii waa laga soomi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa amara ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu amray imra'atan, haweeney ayuu amray, haweeneydaasoo jacalad ummuhaa, hooyadeed ay yeeshay, calaa nafsihaa, nafteedii, salaatan ay yeeshay dukasho, biqubaa'a, fii masjidi Qubaa. Haweeney hooyadeed ay ku nadartay masaajidka Qubo inaan ku dukado ayaan ku nadray tiri. Haweeneydaasaa u timid Ibnu Cumar, markaasay tiri: ka warran hooyadeena intaysan salaaddii ku dukan masjidu Qubaa ayay geeriyootay, ka warran salaaddaas, Ibnu Cumarow? Fa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: salli, adigu duko gabar yahay, canhaa can ummika biqubaa'a, salaaddii hooyadaa Quba ay ku nadartay adigu inta Quba tagtid nadarkii hooyadaa ka oofiyuu yidhi. Walam yufaaqa calayh, yani Cabdullahi bni Cumar laguma waafaqin, waa madhabkiisii. Lam yuwaafaq Ibnu Cumar calaa hada almadhab, madhabkaana Cabdullahi bni Cumar laguma waafaqin, liannahu salaadda laysagama naa'ib noqdo. Salaadda qofku hadduu salaad ku nadray oo yidhaha intaasoo salaadood inaan masjidulxaraam aan ku dukadaan ku nadray ama masjidu Qubo inaan ku dukado ayaan ku nadray, salaaddii nafteedii qof qof uga naa'ib noqon kartaa ma jirto. Soomka haa, soomka waa laysaga naa'ib noqdaa, xajka waa laysaga naa'ib noqon karaa, xuquuq maaliya waa laysaga naa'ib noqon karaa, laakiin iftahana Cabdullahi bni Cumar uu sameeyey lam yuwaafaq calayhi, laguma waafaqin, oo Imaamu Shaaficiyi hayrkiisuba kuma aysan waafaqin, Imaamu Shaafici hayrkiisa kuma waafaqin. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Ibnu Cabaasin, Cabdullah ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi naxwahu naxwa qowli Ibni Cumar, isaguna waa ku waafaqay, oo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas ayaa masaladaa isku waafaqsan, lakiin madaahibta kale kuma aysan raacin. Salaad laysagama naa'ib noqdo oo waxaa ku khilaafay Imaamu Shaafici. Qala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan alxakam bnu Naafic Alximsiy qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhri qaal akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bnu Cutba weeye ana Cabdallahi bna Cabaas ayaa akhbarahu, Cubaydullah u sheegay, ana Sacda bna Cubaadata Alansaari istafta nabiya, nabiga inuu ka jawaab dalbay sala allahu alay wasalam, fii nadrin, nadar inuu uga jawaab dalbay, nadarkaasoo kaana calaa ummihi, saxaabiga hooyadiis ahaaday. Riwaayaadka qaar waxay caddaynayaan wa kaana sawman, nadarkaasi soom uu ahaa. Fatuwufiyat, hooyadii marka waa la oofsaday, qabla an taqdiyahu, nadarka intaysan gudan ka hor ayaa hooyadii la oofsaday. Fa aftaahu nabigu sala allahu alayh wasalama ninkii saxaabigaa Sacd bnu Cubaada wuxuu u jawaabay an yaqdiyahu, nadarka inuu ka gudo, canhaa can ummihi, hadduu hadde soom yahay ama xuquuq maaliye yahay. Haa, madaahibta dhanaaba isku waafaqsanba, waa laga gudi markaas. Laakiin salaadda wey waxay la khaas noqdeen Cabdullahi bni Cumar iyo Ibni Cabaas, way leeyihin waa laga tukanaa nadarka. Fa kaanat tilka alkhasla, khasladaasi waxay noqotay, yacni wafaau nadri can ilmeyt, meydka nadarka in laga oofinayo, sunnatan ay noqotay bacda qowli rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam marba hadduu xadiiskaa uu ku dhawaaqay waxay noqotay sunnahu. Marka sunnada hadda waxaa loola jeedaa sunna la iska dhaafi karo loolama jeedee, macnaa dariiqa sharciya, waddo sharciyay noqotay oo in meydka markaas laga oofinayo wixii nadar ah oo meydka uu galay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.